الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. كتاب بلوغ المرام. قال الإمام الحافظ رحمه الله: عن أبي أمامة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من شفع لأخيه شفاعة فأهدى له هدية فقبلها فقد أتى بابا عظيما من أبواب الربا. رواه أحمد وأبو داود، وفي إسناده مقال. عن أبي أمامة waxaa laga wariyey رضي الله عنه can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed waxa uu ka wariyey, qaala rasuulka inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man shafaca, qofkii ergeeya, liakhiihi walaalkiisa, shafaacatan erge uu ergeeya, fa ahdaa walaalka uu hadiyeeyo, lahu qofkaas uu hadiyeeyo, hadiyatan hadiye uu siiyo, oo faqabila qofka uu aqbalo haa hadiyadii uu aqbalo, faqad ataa xaqiiqa waxa uu la yimid ninkaas baaban irid ayuu la yimid, cadiiman weyn oo min abwaabi ribaa, ribihii albaabadiis ka mid ah. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud, wa fi isnaadi, isnaadkiis waxaa ku sugan maqaalun hadal. Rasuulku waxa uuna leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofkii walaalkiis u ergeeya erga maxaa la dhahaa? Waa akhyaareen. Shafci waa didul witri, tirada witriga oo ka suga oo halka aan lamaanaha lahayn cagsigeedu waa shafci, waa tiri lamaano leh. Macnaa codsigaaga iyo codsiga walaalkaagaad isku daraysaa, markaasaad qof u geynaysaa, qofkii sidaa waxyeela oo wixii ku guulaysto, haddana walaalkiisa haddii uu keena ka qaata, wuxuu sameeyey baaburiba ayuu sameeyey, uu furay. Shafaacada saddex qayb waay: shafaaca waajiba iyo shafaaca xaaraama iyo mid bannaan, saddexdaas waay. Shafaacada waajibka ah, qof walaalka ah ayaad aragtay oo la dhacaayo xoolihii laga qaatay, markaasuu kuu yimid uu yidhi: maanta waa lii dhacayniyo xoolahaas iga soo dhici. Waad baxday, waa u ergaysay, waa uga soo qaaday, waa waajibta ayada. Maxaa yeelay unsur akhaaka daaliman oo madluuman iyo xadiidku ahaa, walaalka u gargaar haddii laga gardaran yahay, hadduu gardaran yahayba, haddii laga gardaran yahay ay maanta joogtay, waad soo fakisay, xoolo ku sii, waad diidaysa, kama qaadanaysid. Haddaad ka qaadato waxaad furtay baab oo riba ah. Mid waxaa jirta idna shafaaca xaaraama, nin saaxiibka ah wuxuu maagay xumaato, qofuu maagay inuu dilo, waa u heli waay, markaasuu ku yidhi: ninkaa bannaanka ii keen. Waa baxday, bannaankaad u keentay, ninkiibuu dilay. Nin aad u cadoostay buu ahaa. Markaasuu ku farxay dilkii ninka, wuxuu yidhi: intaas hoo niyow, maanta abaalaad ii gashay, wax fiicanaad ii qabatay. Waad ku diidaysaa, maxaa yeelay falkaad fashaaba xaaraan ahaa. Ninka inaad bannaanka u keento, ninka dilkiisa aad u sabab noqoto ayaaba dembi ahaydba, kama qaadanaysid. Midna waa mid bannaan. Nin baa rabay iriduu rabay, ganacsada dukaanuu rabay, boosuu waaye. Markaasuu ku yidhi: boos ii doon nin yahow. Boosaad u soo heshay. Ninkii asaga ahaa waa uu ku farxay, hadiyuu ku siiyey. Hadidaas waad qaadan kartaa, waadna diidi kartaa. Taas waxay ku sifooweysaa xadiidkii ahaa: qofka hadduu idin sameeyo wanaag u abaalguda, u abaalguda. Haddii wax kale loo waayo waa loo ducayna xataa. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, qofkii idin sameeyo macruuf u abaalguda, waa in loo duceeyaa. Abaalgud xoola haddii loo waayo waa in loo duceeyaa, ilaa qofka inuu qancay aad moodo, aad istiraaho, waad u ducaynaysaa. Taas oo kale marka way fiican tahay. Ama midda le baabuu furay waa midda xaaraanta hadduu, midda waajibka hadduu qaato waayo, shafaacadaas beddelkeeda uu hibi qaato waayo. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa Qofka walaalka inaad u shafeecdo mar kastaaba, unsur akhaaka daaliman ow madluuman, inaad tixgeliso, aad dhaqan geliso. Wacan Cabdillaahi bini Camrin bin Alcaas radia allahu canhuma qaala, wuxuu Cabdullaahi qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cumar: lacana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam alraashi waalmurtashi. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu wasaxaxahu. Cabdullahi bin Cumar bin Alcaas waxaa lagu yiri rasuulka ale inuu yiri, wuxuu yidhi rasuulka ale: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, haa, lacana Allah maya, rasuulka saa dhahaya ninka wuxuu yidhi: qaala lacna rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waa uu lacnaday arraashi, laaluush laaluush dhiibaha, walmurtashi iyo laaluush qaataha, rasuulka alle waa uu lacnaday. Oo qofka laaluushka bixinaayo iyo kan qaadanaayo waa la lacnaday. Riwaayad kala dhehayso, xataa kan u dhexdhexaadka ah oo u dhexeeya u soo qalqaalay habka isaga, sigaas hata waa la lacnaday. Lacana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam alraashi walmurtashi walraashi walraa'ishi walraa'ishi, lafdiga kale warraa'ishi waay. Lacana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam alraashi walmurtashi walraashi, wahuwa safiiru baynahumaa, midka u dhexeeya waa. Hadda waxaa sharada midkaan markii la laaluushka waa xaaraan in gacan labaad ay jirto. Qof ay isku haystaan xoolo, way doodayaan, markaasuu xoolo bixiyey si xoolahaas u helo garti, marka asaa loo xukumay. Haddii la doono maba loo xukumin, laakiin dhiibidda ayada xaaraan waaye, xaq dad ayaad duusanaysaa. Haddii la doono xaq lahawba, waxaa la rabaa shareecada inaad ku kalsoonaato waxay ku qarirtoy ku siiso. Gacan labaad hadday jirto, laba qof ay iska soo horjeedaan oo mid laaluush bixiyo, laaluushkaas xaaraan waaya. Kan qaatay, kan bixiyey, kan u ololeeya, u dhexdhexaaday, kulligood waa malcuunin. Ama qofka hadduu keligii yahay, keligii waa xoolaa laga qaatay, markaas xoolihii maxkamadaa la geeyey, keligeed si keligiisi waa, markaasuu yidhi xoolaan hala isii, waa la diiday, laaluushuu dhiibay si xoolihiis loo badbaadiyo, waa lasoo sii wixiisa. Kaas asaga bixiyey waa u xalaal, laakiin kii qaatay ayaa ku xaaraama. Kii qaatay uma banaana, ileen dulmi ku qaatay. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can ilmusaabanati, an yabiica thamara xaa'idihi in kaana nakhlan bitamrin kaylan, wain kaana karaman an yabiicahu bizabiibin kaylan, wain kaana zarcan an yabiicahu bikayli dacaamin. Nahaa can dalika kullihi. Nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al waa uu reebay, can ilmusaabanati, geed ku gaditaankii waa reebay, geed in lagu gado, macnaha zarci geed saaran oo misuga geedkeed ku taalo, timir geedkeed ku taalo, cinab geedkiis ku yaalo in la gado waa uu reebay. Ayna tahay haddana timirta timir lagu bedelanaya dhulka taalo, badarkii badar lagu bedelanaya oo dhulka yaalo, zabiibkii zabiib lagu bedelanaya oo dhulka yaalo, lama ogolo, waa la reebay. Asbaabta loo reebayna waa ribal fadli ayaa ku jirto, liannahu kan dhulka yaalo waa la cabiri karaa, ee kan geedka saaran see lagu ogaanaa? Cabirkiis lama ogaan karo. Can ilmusaabanati, raashiin badar geed ku yaalo in la gado rasuulku waa reebay. Soomaali quman male, waa sidaasun bes. Can ilmusaabanati, badar geedkiis ku yaalo, badar geedkiis ku yaalo in la gado rasuulku waa reebay. An yabiica, qofka inuu gado, thamara xaa'idihi, beertiisa himaarteed inuu gado rasuulku waa reebay. In kaana, hadduu yahay shayga, nakla, nekhel, geed timireed hadduu yahay, Bitamri lagu gado, kaylan bilkayl, beegad looga gado. Geed timireedkii ayaa waxa ku yaala, in kaana nakhlan bitamrin, macnaha in kaana tamru nakhlan calaa nakhlin, waa nazul khaafid way kordhigaan. Tamarka hadduu yahay nakhlan calaa nakhlin, hadduu yahay bitamrihi lagu gado kaylan bilkayl, timir geedka saaran waa un rudab, timir dhulka taal ayaa la cabirtay, markaasaa li beertan waxaa ku yaalo intaanan kaaga gaday, ma banaana. Sababtan waxay tahay waxaan la garanaynin sheyga inuu iswaafaqa iyo inuu kala badan yahay. Wa in kaana hadduu yahay thamarki karaman calaa karam, karam korkiisa hadduu yahay, karam waa zabiibka geedkiisa karam la dhaha, an yabiicahu inuu gado yuu rasuulka reebay, bizabiibin zabiib inuu ku gado, kaylan min kayl, beegad ahaan inuu oga gado. Wa in kaana hadduu yahay thamarki zarcan calaa zarc, abuur korkiisa hadduu yahay, beer la abuuray, macnaa badar korkiisa waa lunkii korkiisuu saaran yahay sabuulka, waa uu reebay an yabiicahu qofka inuu gado reebay bikaylin beeg, bikayli dacaami raashin beegiis inuu ku gado. Nahaa rasuulku waa reebay can daalika kaasoo reebay kullihii dhammaantiis. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waa laisku waafaqay. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa ribaha laga ribulfadli asalkiisaba inuu mamnuuc yahay. Maxaa yeelay shaygan haddii la ogaaday inayn isla ekaanaynin, la ogaaday isla ekaansha la-aanta saba keentay taxriimka keentay. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waa la isku waafaqay. Can Sacd bin Abi Waqaas radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yus'alu can shiraa'i rudab bitamr, faqaala: ayanqusu rudabu idaa yabisa? Qaaluu: nacam. Fanahaa can dalika. Rawaahu alkhamsatu wasaxaxahu Ibnu lmadiin wabnu Xibaan walxaakim. Can Sacad bin Abi Waqaas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, Sacad wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alaan maqlay, yus'alu asoo la su'aalaayo, can shiraa'i rudab, rudabka beeciis laga su'aalaayo, bitamri lagu gado, rudab geeskii geedkiisa saaran tamar dhulka taalo ma la siisan karaa baa la yidhi. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ayanqusu rudabu, rudabka geedka saaran, rudab waxaa la yidhahaa timirta xabuuqeedaa la yidhahaa, rudab geedka saaran oo la gaday ma naaqisayaa idaa yabisa, markuu engego, markii lasoo go dhulka lasoo dhigo ma yaraadaa? Qaaluu waxay dhaheen: nacam, haa. Fanahaa rasuulku waa reebay can daalika beecaas waa reebay. Rawaahu lkhamsatu, xadiidkan shanta ayaa weriday, wasaxaxahu Ibnu lmadini, Cali Ibnu Madini waa reebay, wa Ibnu Xibaan waa reebay, walxaakim waa ay reebeen. Nabigu markuu dhahaayo idaa ayanqusu rudabu idaa yabisa, markuu dhahaayo inuu moog yahay ma aha, waa la ogyahay timir geed ku taal markii lasoo gooyo dhulka lasoo dhigo inay engegayso, yaraanayso, waa la ogyahay. Laakiin ayagaasu u cadaynaya cilatu nahyi buu cadaynaya, cilatu nahyi inay fahmaanuu rabaa, asbaabta loo reebay inay tahay, asbaabta loo reebay inay tahay jahli, tasaawu biljahl. Xadiidkan xukunkiisu see yahay? Xadiidkan saxiix waaye, saxiix waaye. Imaamu Maalik ayaa weriyey filmuwada, Shaafici ayaa weriyey, Axmedaa weriyey, Abu Daawuudaa weriyey, Nasaa-i ayaa weriyey, Ibnu Xibbaanaa weriyey. Laakiin jamaaca waxay ku cileeyeen qof aan la garanayna ku jira ilahay bijahaalati xaali Zayd bin Cabaas, walaakin alimaama Maalikan ictamadahu. Imaam Maalik ayaa laakiin muctamad ka dhigay xadiidkan. Daara Qudni saas oo kale, xadiidkan saxiix waaye. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى waa reebay can bayci ilkaali bilkaali, can bayci ilkaali deynta gaditaankeeda, bilkaali lagu gado, deen deen lagu gado waa reebay. Yacni wuxuu la jeedaa addayna biddayn, addayni yacni addayni, bayci dayni bidayni lagu gado, deen deen lagu gado rasuulka reebay. Oo maxay tahay?
$100aad iga qabtaa, aad iga qabtaa, anigana waxaan kaa qabaa neef lo'a, waan is aadihin qiimo ahaan. Markaasuu kuu yimid neefkii lo aan lahaa aad iga haysatay, 100kii aad lahayd oon kaaga qabay ayaan kaaga gaday buu yidhi. Waa xukmul beec waa kaas, ma ansixin, ma banaanuu leeyahay xadiidkan. Idan xadiidka saxiix miya mase waa daciif? Xadiidkan waa daciif. Waxaa weriyey Bazaara weriyey, Daaruqudniya weriyey, Xaakima weriyey, Bayhaqi ayaa weriyey. Maca daalika waa daciif, dadkiis ha badnaadaane waa daciif. Inkastoo ahlulmusdalax ay dhahaan xadiidka haddii asaanadiis ay badato darajatulxasan uu gaaro, inkastoo ay dhahaan kan haddana waa kabma waayey, isma kabin. Qaala Dahabiyu wadacafuuhu, qaala Xaafidu daciif, kulli dad badanaa daciifiya haddana. Wain kaana fi sanadihi dacfun faqad talaqatu, sanadkiis haba daciifsanaado haddana aada loo aqbalay. Maca daalika jumhuur culamaa waxay go'aan ku gaareen, isku waafaqeen, faqad ajmaca alculamaau calaa annahu laa yajuusu baacu deyni bidayn, deyn deyn in la siisto ma banaana. Ajmac alculamaa waa ijmaac. Xadiidka daati ahaantiisa waa daciifay, laakiin ijmaac ahaan ma banaan in deyn deyn lagu gado. Hadda xukmulbeecan sheegaynaa, haddii xukunka xukmulbeec uu ka bedelaysa la yeelaa, labadii qofooda waxay isku ogolaadeenba, isku waafaqeen inay kala qabaan. Adiga 100 miiga qabta? Haa. An neef ma kaa qabaa? Haa. Aan kala qabno, adigana 100kaa ku tag, an neefkeygan ku taga, bis waa. Way bannaan tahay, laakiin xukmul beecan bannaaneen. Asaxiixu ana jamiica aduyuuni alatii fi dhimami yajuusu tacwiidu canha sawaa'un kaanat dayna salamin aw gayrah. In la kala bedel qaato way bannaan tahay, deynta hadday tahay dhimi, hadday tahay, hadday salam tahayba, laakiin xukmu beec ayaan jirin, xukmul beecan jirin. Baab ruksati fi lcaraayaa. Baab ruksati, hada kan baab ruksa, ruksadii ay u baab yahay, fi lcaraayaa, tii khaali ahaatay, caqadkii khaali ahaaday, fi lcaraaya, fi lcaqdi alcaraaya, caqadkii ka khaali ahaaday xukunkii noociisa. Noociiskee waaya? Waa madcuum. Madcuum, wax la cunaayo, wax la cunaayo in la dhaafsiisto waa la reebay. Qaar waxaa jira marka meesha laga soo reebaa jira, laga soo istinooday, la baneeyey. Baabka kaasuu u yaalaaba marka. Can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama rakhasa fi lcaraayaa an tubaaca bikharsihaa kaylan, muttafaqun calay. Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle waa, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama rakhasa, waa uu fasaxay, fi lcaraayaa, tii khaali ahaatay, ka madax bannaanaatay xukumkii nooceeda uu qabay, rasuulku waa baneeyey, an tubaaca, taas in la gado, caraayahaas in la gado, bikharsihaa, tiradeed in lagu gado, kaylan bilkayl in lagu gado. Haddana badar ayaa beerta ku yaalo, nina u baahaday badar, wuxuu asagan oo dhulka yaallo oo tamir bisila, markaasuu codsaday inaad ka gadato. Waa la ogolaaday, shareecadu waa ogolaatay. Tan waxa u asal ahaa, sababta ka dhalata waxay ahayd ana rijaalan ixtaajuu ila arudab walaysa biaydiihim nuquudun yashtaruuna biha arudab وعندهم تمر جاف فشكوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرهم، فرخص لهم أن يشتروا العرايا بخرسها من التمر الذي بأيديهم يأكلون رطبا. Dad ayaa waxay u baahdeen timir cusub, timir waxaa agtoo taal engegtay oo dhulka taalo engegan. Qofkii beerta lahaa timirta qoyn lahaana wuu ogol yahay, laakiin shareecadoo reebtay ay oga cabsadeen. Nabagay u yimaadeen, waxay rasuul Allow, waxaan rabnaa timir cusubaan rabnaa, waxaan haysanaa timir oo waqti dheer taalay oo nadiifa laakiin aan bukin, waxaan rabnaa inaan timirtan ku gadno timirtan geedka saaran. Rasuulku waa u fasaxay, waxaa loo fasaxay, laakiin Wax ka yar, wax la eg mise ka yar khamsatul awsuq, waa 750 kiilo in la eg, 750 kiilo in la eg. Marka xukumkaas kaas waaye. Walimuslimiin, Muslim waxa uu qabaa, rakhasa, nabigu waa fasaxay, filcariyati, midii khaali ahaatay ayuu fasaxay, ya'khuduhaa, ay qaadanayaan, ahlu beytin, guri ehelkiisa ay qaadanayaan, ganacsi maaha, reer guri degan ayaa qaadanaya, bikharsihaa, xisaabteed ayaa lagu qaadanaya, tamran, iyadoo tamara la qadaro, tamran bitaqdiirihaa, tamran waay, tamar iyadoo ayaa la qadarayaa, yaakuluunahaa rudaban, yaakuluuna ayagu cunaaya, haa carayadii rudaban, iyadoo rudaba ay cunayaan, iyadoo rudaba ay cunayaan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam rakhasa fi beyci alcaraayaa bikharsiha min atamri fima duuna khamsati awsuqin aw fi khamsati awsuqin, muttafaqun calayh. Xadiidkan waa la isku waafaqo, Muslim, Bukhaari ayaa isku waafaqay. Lafdigiisa waa kan: ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle, rakhasa, waa ruqseeyey, uu baneeyey, waa ruqseeyey, fii beyci alcaraayaa, khaali ahaanshidii beeceeda, ka madax banaanidii beeceeda. Oo maxaa laga madax banaaneeyey? Nooceeda xukumkii uu lahaabaa laga madax banaaneeyey. Rasuulku waa fasaxay bikharsihaa, caraayaha xisaabteeda, min atamri, timirta xaggeed laga xisaabo, fiima duuna khamsati awsuqin, fiimaa shay figiisu baneeyey, duuna khamsati awsuqin, 5 wusqi ka yara. 5 wusqi, halkii wusqi waa 60 suus, halkii wusqi waa 60 suus. 60 marka ku dhufo, 5 ku dhufo 60, haddii lix min shana 30, 300 oo suus waa. Taasoo rasuulka fasaxay. Haddii kalaba ka yar, laakiin ka badan maya. Muttafaqun calayh, waa la isku waafaqay xadiidkan. Cilada loo reebayna waxay tahay in la garan waayey xisaabta intay tahay. Maxaa yeele waxaa la yidhaahaa aljahlu bitasaawi kalcilmi bitafaaduli fi xukmi taxriim. Shayga haddii la garan waa inuu jin yahay, waxaa la hubsaday inuu kala dheer yahay. Taa daraaddeeda ayaa loo reebay. Ana ghalabata dhanni taquumu maqaama alyaqiini, maqaama alyaqiin idaa tacadara alyaqiin. Hadda kan waxaa loo fasaxay hal xisaab, waxaa loo yidhi melemele in loogu kaaftoomo. Ana ghalabata dhanni taquumu maqaama alyaqiin idaa tacadara alyaqiin. Meelaha markuu adkaado wuxuu istaagayaa booska yaqiintuu istaagayaa haddii yaqiintii la gaari waayey. Baabu beyci alcusuuli wathimaar, wuxuu u baab yahay baabka kan in la gado thimaartii, in la gado iyo asalkii in la gado. Thimaarta maxaa u asala? Geedka u asala, geedkii gaditaankii, thimaarta gaditaankeeda, kulliba baabkan ayaa sheegi doona insha Allah. Can Ibni Cumara radia allahu canhumaa, si aabihiisaba, qaala: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al waa reebay, can bayci thimaari, thimaarta beyceeduu reebay, xataa yabduu, ilaa uu ka muuqdo, salaaxuha, salaaxuha, hagaageed intuu ka muuqanaayo. Nahal baayica, kii wax gadanayey waa reebay, walmubtaaca, kii gadanayeyna waa reebay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka waa la isku waafaqay. Thimaarta la gadaayo intayan ka muuqanin wanaag, intuusan ka muuqanin, walaa lacag walaa isdhaafsisho mid lama ogola. Laakiin haddii bacda buduwi salaax waa la gedi karaa, laakiin bishardi in laga goosto. Haddii loo daayana, ilan rudabka nakhiisha, rudabka waa uu dhuuqayaa. Haddii la dhaho geedka igu taalo asoo hagaagiisa muuqday, haddii geedka loo daayo, qofka mushtarka kharja lagu yeela mase in la cafiye ma ogiye. Laakiin isdhaafsisho timiran kaaga gadayo maba la ogolaba qabla buduwi salaax, qabla buduwi salaax maba la ogola, waa intayn bislaanin. Qabla buduwi salaax waxaa lagu jeeda intayna islaamin, intayna bislaanin. Waa nahal baayica walmubtaaca, kan gadanaayo Iyo kan laga gadayo waa reeb. Muttafaqun caleyh. Baayic kan timirta lewa, mubtaacana booska mushtarka midka jooga waay. Ta'dan ayaa ziyaadinayso, waa taawul mudaawaca. Bictuu fabtaaca waay, waan ka gaday sheegan, asagana waa gatay. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin kaana idaa su'ila can salaaxihaa qaala xataa tadhaba caahatuha. Kaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam idaa su'ila, markii la weydiiyo, can salaaxiha, hagaageed markii laga weydiiyo, qaala wuxuu dhihi jiray xataa tadhaba, intay ka tegayso, caahatuha, aanfadeeda, intay ka tegayso aanfadeed. Ilaan timirta hadayin bislaanin adkaanin, haddii kale badarka uusan adkaanin, uu jilicsan yahay, waa bukun karaa, waa oomi karaa, dabeel angejin karto, aafa ku dhici karto. Ilaa halaas marka waa in la sugaa. Markay bislaato laakiin waa la gedi karaa. Wejkii loo gedi lahaa unbaa la rabaa in la ogaado, ma ogiye. Marka haddii lacag la siisto iyo haddii bidhaan ahaantiis lagu kaaftoomo, wej kastaaba shareecada loola noqonayo, laakiin intayan bislaanin ka hadal mabaleba. Wacan Anas bni Maalikin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa can bayci alcinabi xataa yaswadda wa can bayci alxabbi xataa yashtadda. Rawaahu alkhamsa ila anasaa'iy wasaxaxahu Ibnu Xibaan walxaakim. Anas bin Maalik waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama nahaa, inuu reebay, can bayci alcinabi, cinabka beeciisuu reebay. Cinabka waa cinabkee? Waa zabiibka intuu xabuuq yahay beeciisuu reebay, oo intuusan weli lasoo goynin waay cinab. Xataa yaswada, ilaa uu madoowaado. Markuu bislaana waa madoowaadaa, ilaa waqtigaa laga gaaro waa in la dhaafaa. Wa can beyci lxabi, xubuubta beeceedan waa reebay, waa badarkii, misigidii, geleydii, wixii xubuuba in la gado waa reebay. Xataa yashtadda, ilaa uu ka adkaado. Intuu ka adkaanayo, markuu adkaado asagana caahadiis waa laga badbaadayaa. Rawaahu lkhamsatu, xadiidka shanti ayaa weriday, ila nasaa'iya ma ogiye. Wasaxaxahu Ibnu Xibaan walxaakim, Ibnu Xibaan iyo Xaakimna waa ansixiyeen. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو بعت من أخيك ثمرا فأصابته جائحة فلا يحل لك أن تأخذ منه شيئا بما تأخذ مال أخيك بغير حق. Can Jaabir bin Cabdillah radi allahu canhu waxaa lagu yidhi, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi low bicta, haddaad ka gadato, min akhiika, walaalka, tamran, tamar haddaad ka gadato, oo fa asaabathu jaa'ixatun, masiiba ay asiibto, falaa yaxilu, ma bannaan, laka, adigu kuma bannaana, an taakhuda, inaad ka qaadato kuma bannaana, minhu, asaga xaggiisa, shay-an, shayna inaad ka qaadato kuma bannaana. Walaalkaagaad ka gadatay thimaar iyadoon bislaanin, wakhtigii lagaa reebaad gadatay, maba la gaarinba marka inay kuu bislaato, ma suurtagelinba. Beec markuu dhacay kadib ayaa tidhi timirteedaan rabaa, beerta waxaad aragtay oo eber ah, waxba aan ku oolin. Markaasaa tidhi aniga timir un baan ka aqaanaa, beecay waa dhacay, timir isii. Waxaa lagu leeyahay falaa yaxilu laka an ta'khuda minhu shay-an, waxba kama qaadan kartid, bima ta'khudu maala akhiika bikayri xaq, walaalka maalkiisa seed u qaadan karta xaq la'aan, gardaro seed uga qaadan karta, kama qaadan kartid. Oo micnaha lacagteedana waa tan, timir isii hadda, timir ii keen, beeci waa dhacay, lacag waa ku siina, timirna ii keen. Maya, waxba ma helaysid. Kolka hore may lagaa rabaad gashay, haddana khalaas. Waxa ay kasii darnaan lahaydba haddii intaad lacagta dhiibto oy badarkii uu saas u gubto, ay ka darnaan lahaydba haddeer. Laakiin waad kala qabtiin, kala jooga waay, waxba iskuma lihidin. Wa fii riwaayatin lahu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama amara biwadci ljaa'ixa, amara wuxuu amray nabiga calayhi salaatu wasalaam biwadci ljawaa'ixi, masiibooyinkii, aanfooyinkii dejintoodu faray, wixii aanfo ahoo jira in layska dhaafo oon la xisaabsanin, saasuu amray. Asbaabta loo diidaya timirtan bislaanin in la gado, asbaabta loo diidaya tanaab kowka.
Tan oo kala dhacaysa waa laisku rafaada. Marka taa daraaddeeda yaanba loo dhowaaninba. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، rasuulka ale wuxuu yidhi: من ابتاع نخلا بعد أن تؤبر فثمرتها للبايع الذي باع إلا أن يشترط المبتاع، متفق عليه. Man qofkii ibtaaca gata nakhlan geed timireed gata oy timiri ku taalo, bacda an tu'abbara markii la ordhaway kadib. Ordhow muxuu yahay? Fiida labka, geedka labka ah. Timirta ilen waxay leedahay lab iyo dhidigay kala leedahay. Geedda labka ah fiidiisa lasoo qaadaa, markaas waxaa lagu shabinayaa geedda dhidig, fiideeda lagu shabinayaa, saasay ku waraabaysaaba. Timirtiyoo la shabiyey oo la bacrimiyey, timir laga sugaaya la gaday, yaa bacrinsiday? Baayici. Fathamratuhaa thimaarteeda lilbaayici, baayiciyay u sugnaatay, alladii baayici baacaha gaday. Qofka beerta lahaa timirta uurkeeda uu sugayey ayada asaa iskale. Markay timirta martay ka soo baxdo geedda oo ubaxa uu isbedelo, uu noqdo timir, ninkii lahaabaa iskale. Ilaa an yashtarida almubtaacu, kii iibsanayeyba inuu shardii ma ogiye, beertan bacrimisan wixii ka soo baxo oo thimaare anaa leh inay ku kala gataan ma ogiye. Ama beeci hore haddii saas loogu kala aamuso, ninkii lahaabaa iskale. Thimaarada ma naqaan dabeecadeeda, badana thimaarta isticmaalkeeda waa nagala badiyaa. Baabu salaami, hada kan baabu salaami, salaamka baabkiisa waay. Salaam waxaa la yidhaahaa horumarin, lacag la hormariyaa la yidhaahaa. 100kan dolaran ku siiyey, waxaan kaa rabaa kintaal bariisan kaa rabaa, haddii kalaba kintaal badaran kaa rabaa, 2 kintaalan kaa rabaa. Salam mucaamalada noocaasaa la yidhaahaa, in lacagta lasii dhiibo ninkan oo badeecadii sugo. Xukumkaas waay baabkan kulligiisba. Can ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaala: qadima annabiyu sala Allahu calayhi wasalam almadiinata wahum yuslifuuna fi thimaari asanata wasanatayn, faqaala: man aslafa fi tamrin falyuflis man aslafa fi tamrin falyuslif fi kaylin macluumin wawasnin macluumin ilaa ajalin macluumin, muttafaqun calayh. Rasuulka alle wuxuu soo galay Madiino asoo la isticmaalayo salaf. Oo salafka muxuu yahay? Salaf iyo salam labada kelimadoodba isku nooc waa. Muxuu yahay marka? Waa ka habkii uu isticmaali jirayba. Qadima anabiyu sala Allahu calayhi wasalam almadiinata, Nabi Madiinuu soo galay, wahum ayagoo yuslifuuna isdeemiya, fi thimaari, thimaartii figeeda isdeemiya, deen horumarin u isticmaala, asanata sanad iwa sanatayn, 2 sanaba. Waxaan ku siiyey 2 diinaaran ku siiyey, waqti waxa la isticmaali jiray diinaar dirhame, 2 dirham, 2 diinaaran ku siiyey, intaasoo timira ayaad ii keenay hal sano kadib, 2 sano kadib ayay ku heshiin jireen. Saas ayay ku wadaanuu yimid. Faqaala rasuulka marka ma eryin, ma burinin, waa sugay, laakiin dhaqankooda uu sii tafatiray bes. Wuxuu yidhi: man aslafa, qofkii deengeliya qof kale, fii tamrin, timir fiigeeda qof u deengeliya, falyuslif, ninkaas ha hormariyo, ha deengeliyo, fii kaylin, beeg fiigiisa, macluumin la kasaayo, intaasoo suus ha dhaho, wa wasnin, miisaan fiigiisa, macluumin la kasaayo, mas intaasoo kiila ha dhaho, ilaa ajalin, ajal inta laga gaarayo, ajalkaasoo macluumin la garanayo. Muttafaqun calayh, waa mid laisku waafaqay xadiidkan. Muttafaqun calayh, waa Bukhaari Muslim ayaa isku waafaqay. Walbukhaari wuxuu qabaa man aslafa fii shayin uu qaba, fii tamri booskeeda fii shayin uu qabaa. Waayahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu caddeeyey un si yeeli lahaa ilaan kolka hore takhmiili mala awaal iyo malamala iska isticmaali jireen, markaasuu u adkeeyey. Salafka hadda la sheegaayo waa deen oo laakiin badeeca lagu keenaayo, lacagaa lagu siinayaa, badeecaad ku keenaysaa. Waa deen yara siloon, wa timiraad ku keenaysaa, zabiibaad ku keenaysaa, bariisaad ku keenaysaa, wixii la doon markaas oo lagu magacaabo. Lianna salafa Yakuunu qardan aydan, deenu ahaanaya, ima ismu salam, waa ismu salaf wixii loo isticmaalaba. Maca daalika waa beec oo dhima, beecun fi dhima wa. Tan Alla waa uu tixgeliyey, aad uu tixgeliyey. Weliba aayadda qur-aanka uga dheer waxay ka sheekaynaysaa deynta noocaas oo kale. Alle wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Suurat Albaqara, aayadda 282. Idan waxaa la rabaa in la hubsado mala awaal maya. Can Cabdiraxmaan bini Abi Awfaa wa Cabdillaahi ibni Abi Awfa Asd, can Cabdiraxmaan bini Abi Asda iyo Cabdillahi ibni Abi Awfa, labadaas saxaabiga waxay sheegeen, radiallahu canhuma, qaala waxay dhaheen: kunnaa waxaan ahayn nusiibu kuwa asiiba hela alghanaa'ima, khaniimooynan helaynay, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka la jirkiisan helaynay. Macnaha nabagan duulaan ula bixi jirnay, markaasaan khaniimooyin soo heli jirnay. Fa kaana wuxuu ahaa shanigu ya'tiinaa inay noo yimaadaan anbaadun kuwa beeraaley oo min anbaadi Shaam, reer Shaam beeraaleydooda, reer Shaam beeraaleydooda ah noo iman jiray. Fanuslifuhum, markaasaan deengelin jirnay, fil xindati, xindadii fiigeeda, iwa shaciiri, shaciirkii fiigi, iwa zabiib, zabiibka ayaan ku deengelin jirnay, oon dhihi jirnay: xinda noo keen intaan qaata, shaciir noo keen intaan qaata, zabiib noo keen intaan qaatan dhihi jirnay. Zabiibkaas iyo shaciirtaas iyo ma ayagaa tabcan jiray, ma soo gadi jireen, maba in waraysanen. Wa fii riwaayatin wazabiib ay ku dartay riwaayad kale, ilaa ajal, ajal xaggi musama la magacaabay. Kii hore ajal ma lahayn, ajalaa lagu daray. Waqiila waxaa la yidhi, labadii waa la su'aalay: akaana lahum zarcun, akaana lahum egaa muu ahaa zarcunna abuur may lahaan jireen, beeraaley oo kuwaas tabcada may ahaan jireen? Qaala waxay dhaheen: maa kunna anag maba aanan ahaan jirinba nas'aluhum kuwa su'aala can daalika ka xaggii, beer maad leedihiin, ma tabcataan, ma soo gadaan, ma dhihi jirinba. Rawaahu Albukhaariyu, xadiidkan Bukhaari ayaa weriyey. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa salafka la sheegaayo xukunkiisa. Qofka lacagaa loo hormarinayaa, intaas keena laleeyahay, ma asagaa bakhaar le ay u taalla badeecadaas, beer muu leeyahay, ma u duugan tahay, waxba kala saar male, meeshuu doona haka keeno. Hadduuba ogolaado inuu keena, waa keenaya un bes, waa keenaya un bes. Nabiga calayhi salaatu wasalaam idan xukunkan ay wadeen waa uu ku sugay inay saas yeelaan. Salaamkan shuruuduu leeyahay, shuruudeediis waxaa ka mid ah: awala in lacagta la dedejiyo, kaash loo siiyo. Thaaniyan, in shayga la siinaayo shay la heli karo inuu yahay, oo waktiga lagu ballamay la heli karo inuu yahay. Raasumaalkan in la og yahay, alaabta la dhiibaayo, lacagta la dhiibaayo, cadadkeed waa in la og yahay. Muslamu fiihigana oo qaad la heli karo in la isu sheego, waqti la heli karo in la isu sheego, waqti amba shaygaasba uu macduum noqon doono maya. Qadarka la rabana, hadduu beeg yahay, hadduu miisaan yahay, hadduu dhudhun yahay, haddii uu taaka yahay oo dhar, in la sheego wa. Ajalka laabud waa in la sheego. Haddana waa inuu ahaadaa muslimi fiihiga shay deen aho qofka laga rabo inuu ahaadaa, ama shay badhaantiisa meesha taal hadduu yahay, xukunku xukmul beec waaye, xukmu salam waa iska bedelay. Intaas markii la helo, xukumkii xukmu salam waaye. Salamka xukunkiisa ayaa la marsiinayaa. Salamka xukumkiisana waa xukm waafiya. Baabulqardi, amaahdi buu u baab yahay. Qardi ayuu u baab yahay. Amaah, qardi iyo qiraad ayaa isu dhow. Qardi waa qofka deen la siiyo. Deenta lagu siinaayo mar mar waxaa lagu siiyaa hab salam oo kale, mar mar waxaa lagu siiyaa lacagta bidhaanteed iyo keen, wixay ahaataba. Laakiin waxaa mashhuura lacagta bidhaanteed ii keen in la dhahaa ayaa mashhuura. Qardi Qiraadka waa naga dambeeya, gadaal dama arki doona insha Allah. Wa can Abi Hurayrata radia Allaahu canhu qaala: man akhada maala annaas yuriidu ada'aha adda Allaahu canhu, waman akhadaha yuriidu itlaafaha atlafahu Allah. Can Abi Hurayrata radia Allaahu canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu rasuulka: man akhada, qofkii qaata, amwaal annaasi, dadka xoolahooda qaata, yuriidu, asagoo raba, ada'aha, gudashadooda asagoo raba qaata, adda Allaahu canhu, Al ayaa ka guda. Waman akhada, qofkii qaata, haa amwaalu naas qaata, yuriidu, asagoo raba, itlaafahaa, amwaashaas dilkeed asagoo raba, atlafahu Allah, Al ayaa dila. Hadda labadan kelimaod maxay kala yihiin? Qofkii wuxuu qaatay xoolo daduu qaatay, wuxuu niyeysan yahay inuu iska gudo, Alle ayuu ku kalsoon yahay, Alle ayaa og xaalkoodaasna, Alluu ku kalsoon yahay, Allaa ka guda niyadii saalixda iyo Alle u badbaadinayaa. Qofkii ujeedkiis horeba xoolahan qaado dhunso ay tahayn, Allah ka dhumiyo xoolaha. Labadan kelmadood khabarna waa suuragal, ducona waa suuragal, oo saan u sheegnay inay tahay khabar. Ducona waa suuragal oo ducaaun calayhi, ducaaun lahu. Kii hore waa loo ducayna leeyahay: man akhada maala annaas yuriidu ada'ahaa adda Allaahu canhu, Ilaahay ha ka gudo. Waman akhadahaa yuriidu itlaafahaa atlafahu lahu, Alla ha dilo. Labada waa suuragal. Rawaahu Albukhaari. Kii hore muxuu ahay? Ilaah ka gudaa iyo Ilaah dilaa eed. Kan ilaahaaba Ilaah ha ka gudo, Ilaah ha dilo, labadaba. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaariyaa weriyey. Idan qofkii maal dad intuu qaato inuu cuno ku talagala waa habaaran yahay, rasuulkaa habaaray, rasuulkaa habaaray. Xadiid saxiixa oo uu Nasaa-i weriya wuxuu ahaa, Ibnu Maajaba: maa min muslimin yudaanu daynan yaclamu Allahu annahu yuriidu adaa'ahu ilaa adaahu Allahu canhu fi dunya walaakhira. Qofkii deen qaata, Ilaahayn oo Ilaahay waa mudalicu niyaade, uu og yahay inuu gudi rabo, og yahay, Allah ka gudaaya. Amaa qofkii khiyaano u qaata, Ilaahay kama gudaya ka asaga. Qofkii inuu dadka daga raba, asagana waa la daga. Ileen aljazaau min jinsi alcamal, waa aljazaau min jinsi alcamal, jaazinta qofka wuxuu samaystaa loogu gudaa. Wa can Caaishata radia Allahu canha qaalat: qultu yaa rasuula Allah, ina fulanan qadima lahu bazun min ashaam, falow bacadta ilayhi faakhadta minhu thawbayni nasi'atan ilaa Maysara, fabacatha ilayhi famtanaca. Akhrajahu Alxaakim walbayhaqiyu warijaalu hiqaat. Wa can Caaishata radia Allahu canha, waxaa lagu yiri Caaisha radia Allahu canha qaalad, um lmuminiin, qaalad waxay tiri: qultu, waxaan dhahay, yaa rasuula Allah, ina fulaanan hebel qadima lahu, waxaa u soo galay, u yimid, bazun, dhar ayaa u yimid, min ashaama looga keenay, ee falow bacadta dirteed ilay asiga xag u farhin darteeda, fa akhadta, ka qaadateeda, minhu, asiga xaggiisa, thawbayni, laba mar ka qaadateeda, nasi'atan, den uga qaadateeda, ilaa maysaratin, xoole helid inta laga gaaro. Hadda xoole ma haysid, intaad xoole ka helayso ka deensiteeda. Nabigu waa ogolaaday, warkii waa yeelay. Fa bacatha ilay, asagaasu u farhiin diray, famtanaca, waa diiday. Akhrajahu Alxaakim, xadiidkan Xaakima soo saaray, walbayhaqi ayaa soo saaray, wa rijaalu hiqaatu, raggiisana waa dad mawthuuqiina, waa saxiix. Xaakima weriyey, Dahabiyaa weriyey, waan la isku kalsoon yahay, oo Imaamu Axmed hataa waa weriyey. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa ka hor laba marow qabay oo culculus, oo ileen dharka hadduu adag yahay, hadduu dhidid qaato waa cuslaanaya. Dharkaasay aragtay Caaisha, markaa waxay tiri: dhar fudud oo noociisu fiican yahay ayaa loo keenay, ka soo qaado. Ninku waa Yahuudi. Nabag fariinuu u daray, fariinuu u diray. Markii warkii loo geeyey, wuxuu yidhi: waan aqaana ninkan wuxuu rabo, idibdaradiisu. Wuxuu yidhi: waan ogahay wuxuu rabaa ninkan. Qaala, wuxuu yidhi: caraftu maa yuriidu Muxamadun, inamaa yuriidu an yadhaba thawbaaya walaa yucdiinii diinaarii.
Wuxuu yidhi, ninkan wuxuu rabaa dharka inuu iga qaad, uusan waxban isiinuu rabaa. Waa nin gaala hadda, yahuud oo edab daran. Rasuulku markii warkii loo sheegay wuxuu yidhi, ninkan beenuu sheegay, wuxuu ogyahay aniga dadka Ilaaha ka cabsado kan qofka ugu koowaad inaan ahay, dadka Ilaahay ka cabsado midkooda koowaad inaan ahay. Yacrifu annii atqaahum lilaahi caza wajal. Markaasuu yidhi haddana waxaan wuxuu ogayay ninkan ballan qof gala kan uga ammaan badan inaan ahay buu ogayay, laakiin edab daru u yeelaa. Micnaha meeshan waxaa laga qaadanayaa rasuulka inuu deen qaatay dal oo damcayna. Maca daalika reer Madiino deen kala qaadanayn uu yimid, uu sugay deenta inay bannaan tahay, laakiin waxaa sharada bannaanadeeda qofka inay ka tahay iska gud, Allah ka gudaaya, laakiin hadday ka tahay dhunso, Allah ka dhumina, isagana waa ku hoogaya. Ninkan rasuulka deenta u diiday waxay tilmaan u tahay yahuud macangagnimadeeday tilmaan u tahay, edabdaradeeda. Xadiidkan waxaa kaloo laga qaadanayaa jawaazu mucaamalati alkufaari washaraa'i minhu walbayci lahum, in gaalada wax laga qaadan karo, laga iibsan karo ayaa laga qaadanayaa. Maca daalika waxay daliil u tahay qof maalkiisa xaaraantiisu ay badan tahay inaad wax ka gadan karto. Fiihi daliilun calaa jawaazi mucaamalati man fii maalihi shubhatu xaraamin, faina almacruufa min alyahuudi altacaamulu biriba wa akhdu rishwa, wa hada ma lam yakun almusarafu fiihi caynu lmaali almuxaram alxaraam. Shubhaday ku dhaqmaan, shubhaday ku dhaqmaan, rishway qaataan, laalushay qaataan, doofaarkay cunaan, khamrigay cunaan. Maca daalika nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa buu ka gadan jiray. Waxay tilmaan u tahay qof maalkiisa badi uu xaaraam yahay in waxa laga gadan karo, taasay tilmaan u tahay. Amaa haddii qofka in yar haddii lagu tuhmaayo inaan waxa laga gadan lais amraayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkan ma uuna codsadeen. Xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyoonayay, kaana dircuhu marhuunan cinda yahuudiyin, nin yahuudi agtiisa uu rahan u ahaa, dircigiisa uu rahan u dhigay, uu ka soo qaatay deen. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: addahru yurkabu binafaqatihi ida kaana marhuunan, walabnu darri yushrabu binafaqatihi ida kaana marhuunan, wacala aladii yarkabu wayashrabu annafaqatu. Rawahu lbukhaariy. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: addahru dhabarka yurkabu waa la gaadiidsada, binafaqati nafaqadiisa ayaa dartiisa loo gaadiidsadaa, idaa kaana hadduu yahay shayga marhuunan rahan hadduu yahay, walabanu dar cadhadii godolkii caanihiisa yushrabu waa la cabaa, binafaqatiha lagu cabaa candhada. Haddii ka godolka neefka godlanaayo caanihiisa waxaa lagu cabi karaa haddii nafaqa la siinaayo waay, idaa kaana marhuunan hadduu marhuun yahay. Waladii midka yarkabu fuulaayo, gaadiidsanayo, wayashrabu cabayo, waxaa dushiisa annafaqatu nafaqo ee dushiisa ah. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa xoolo nool in rahan loo dhigi karo. Xoolihii noola haddii rahan loo dhigay, waxa nool waxay rabaan nafaqay rabaan, yaa nafaqaynaaya? Ninka murtahinka ahoo agtiisa ay tiilay, ay joogto, neefka uu joogo, asagaa biilaaya hadduu rabo, waana gaadisanaa, wuuna lasanaa. Haddii kaleba ninka soo dhigay meesha ayaa biilaaya, daajinaaya, laakiin waxaa badan ninka agtiisa ay joogto unbaa badan inuu saas yeelo. Maca daalika hadhow haddii loo baahdana ninkii hadduu keeni waayo deynta, hadduu keeni waayo, horta rahanow maxaa tahay? Lafdu rahan af Soomaali quman male, laakiin waa curaar. Haddii ka tegi wayso curaar waa, haddii kaleba kalsooni qab, kalsoonaansho isi waxaan kuga aamino inaad deynteeda ii keenayso. Neef geelow u gey buu yidhi, neefta neefkan hayso inta lacagta kaga keenayo. Neefka raashinkiisa haddii leeyahay, hadduu yahay mid la maalayo, maalitaankiisa waxaa iskale hadba qofkii biilaya iskale. Qofka loo geeya hadduu daajisanaayo Asaa maalanaya, asaa raranaya, asaa isticmaalaya. Haddii ninkii lahaa u iman karana, asagana lagama reebaayo. Laakiin waxaa sharada inaan gaajo lagu dilin. Waajib waa, ilan waxa waa nafleey, waajib waa in la biilo, ima inuu biilo raahinkii kolka hore lahaa, ma inuu biilo murtahinkii kolka hore soo qaatay agtiis taale oo deynta ka maqnayd. Maca daalika waa laga faa'iidaysanayaa. Waxaa laga qaadanaya xadiidkan kale ana almanaafica yustafaadu minha walaa yutraku fatadhaba hardan, fatadhaba hudran, fatadhaba hudran, hudur si bilaasha ma u baaba'ayso waxtarkiisa. Caanihiis waa la maalanaa, waa la gaadisanaa, waa la intifacsanaa. Maca daalika waa la biilaa, waa la biilaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xadiidka darajadiisa horta ma sheegnay? Haa, Bukhaari yaa weriya, muctamad waa xadiid weyn wa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يغلق الرهن، لا يغلق الرهن من صاحبه الذي رهنه، له غنمه وعليه غرمه. رواه الدارقطني والحاكم ورجاله ثقات، إلا أن المحفوظ عند أبي داود وغيره إرساله. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، wuxuu أبي هريرة: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Alle wuxuu yidhi: laa yuqlaqu rahnu, rahankii lagama xiro, min saaxibihi, saaxibkiis lagama xiro, aladii saaxiibkii rahanahu soo rahan dhigay lagama xiro, rahanahu rahankiis lagama xiro, min saaxibi aladii rahanahu lagama xiraayo. Maxaa yeelay lahu wuxuu leeyahay gunmuhu, ziyaadadiisuu leeyahay. Rahanka hadduu ziyaado keeno saaxibkiisa leh, neef geelow aha wuu dhalay, saaxibkii horaa iskale. Wacali waxaa dushiisa gurmuhu, guditaankiisa waa dushiisa. Hashiyaa dhimatay, bedelkeeda waa inuu keenaa. Anfisamayo ku dhimatay, isaga ma dilin, waa inuu bedelkeeda keenaa. Way xanuunsatay, waa inuu baanayaa. Rawaahu Daara Qudniyu walxaakim. Calayhi gunmuhu, ziyaadadiisa ayuu leeyahay. Lahu gunmuhu wacaleyhi waxaa korkiisa gurmuhu, kharaamadiisa, guditaankiisa. Hadduu dhinto, hadduu xanuunsado, hadduu si kale noqdo, asaa laga rabaa. Haddii uu keeni waayo, see la yeelayaa? Hadduu keeni waayo, waa la gada. Shareeca islaamka siday qabto, waa la gadayaa. Waxaana gadaya ulul amriga ayaa gadaayo. Markii la gado, intii deyntiis dhaneeda laga qaadanaa, inta kale asaa loo celinayaa, asaa loo naqaa. Ama maantay bunuugta ribawiga, qofka haddii uu deen qaato, curaar laga reebo, deynta uu keeni waayo, curaartin waa ka dhimatay, bes waa ka ahaatay, waxba kama helaayo. Warijaalu hiqaatun ilaa ana almaxfuuda, kan la xafiday, cinda Abi Daawuud wagayri irsaaluhu. Dadka waxay Abi Daawuud iyo asxaabtiisa waxay ka dhigan xadiidka mursal. Mursalna waa min anwaaci daciif, mursalna waa min anwaaci daciif waaye, daciifka noocyadiisuu ka mid yahay. Hadduu anwaacu daciif yahay, darajadiisay noqonaysaa. Xadiidka hadduuba daciifo, wixii laga qaatayna waa u daciifayaan, waaba daciif xukunkiisuu noqonayaa. Xukumkiis waa lagu dhaqmayaa. Waxaa loogu dhaqmaya iftaha. Dad waxaa jiro ictimaadiyey. Xaakim wuxuu ka dhigay saxiix, wuxuu yidhi calaa shardi Muslim ayuu yidhi. Saasoo kale Imaamu Zuhri asagana wuxuu ka dhigay mawquuf, wuxuu yidhi waa saxiix, laakiin qaala rasuul lama dhihi karo oo calaa Abi Hureyra mawquuf ku yahay. Ninka la yidhaha Ibn Cabdilbar asagana wuxuu ka dhigay waa muttasil ka dhigay, waa xidhiidhiyey. Alxaasil xadiidka waa saxiix cinda bacdi alculamaa, cinda bacdi alculamaa, cinda bacdigaas ayaa lagu meelmarinayaa. Waa uu meelmarayaa xadiidkan, waa meelmarayaa, waa lagu dhaqmayaa. Ma ogaya hadduu kulligiis daciif u ahaan lahaa, waa daaqad baa laga tuuri lahaa. Ijmaac in loo doondoono ma ogiya, laguma dhaqmaya la dhihi lahaa. Laakiin hadda waa lagu dhaqmaa. Culamo badan ayaa ka dhigtay Mursal oo saxiix haddana, laakiin waxaaba loo badan yahay mawquuf inuu yahay oo saxiixa Abi Hureyra inuu lagu istaajiyo. Abi Hurayrana hadde waa uu ka fadl badan yahay Shaafici iyo wixlimada, waa ka fadl badan yahay Shaafici. Qoolkiis madax la saartay asaga intuu jooga hadde. وعن أبي رافع رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم استلف من رجل بكرا فقدمت عليه إبل من إبل الصدقة، فأمر أبا رافع أن يقضي الرجل بكره، فقال: لا أجد إلا خيارا رباعيا. قال: فأعده إياه، فإن خيار الناس أحسنهم قضاء. رواه مسلم. Can Abi Raafic waxaa laga wariyey, waa Abi Raafic, waa nin saxaabiya oo rasuulka lahaan jiray, rasuulka xoreeyey. Ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, istalafa, rasuulka alle waa uu hormarsaday, min rajulin, nin ayuu ka deensaday, bakran, awr. Istalafa calaa wasni iftacala, calaa wasni iftacala. Nin ayuu ka deensaday awr oo rati oo 5 jira. Faqadimad caleyhi, rasuulku waxa u soo galay, ibilun, geel oo min ibili sadaqati, min ibili sadaqati, zakada geeleeda ah. Zaka loo keen. Rasuulka zaka ma qaadan jirin. Wuxuu u qaadayo un wuxuu u reebayo, wuxuu u reebay masaakiinta u ururinaaye, markaasuu masaakiinta u qaybinayay. Marka markii loo keenay, fa amara Abaa Raafic, Abaa Raafic ayuu amray, an yaqdiya rajula, qofka inuu u gudo, bakrahu, awrkiisana u gudo. Hata awraha saas oo kalaa jihaadka markii la aado ayuu siinaya qof awr la'aan ah. Markaasuu siiyey, markaasuu amre le, markaasuu amray ninka bakrigiis hala si, awrkiis hala siiyo. Bakri bikaar mahaya, albakru aljamal waa duu 5 siniin. Faqaala rasuul marka wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi ninkii ahaa Abu Raafic: laa ajidu, rasuul Allah, anagu ma helayo, ilaa khiyaaran, door ma ogaya ka doorsan, raabiciyan, afare loo nisbeeyey. Raabicida afartii miciis ka soo horjeedo yuu neefka dhacsada, markaasuu noqdaa qaangaar weyn noqdaa. 7 jir waay. Markaa markii lee khiyaar oo raabica 7 jir waay, waxaa la rabay 5 jir. Markaasuu aan ma heli karo wax kale khiyaarkaas oo weliba 7 jirka oo ma ogaya rubaaciga. Faqaala wuxuu yidhi: acdihi, si asagaas aad haysa si, iyaahu, ninkan si, fa ina khiyaara annaasi, dadka waxa u dooroon, axsanu, midkood ugu wanaag badan, qadaa'an, gudida. Rawaahu Muslim, Muslim baa weriyey. Wuxuu yidhi dadka waxa ugu fiican dadka deenta guditaankeeda ku fiicane sii. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa qofka haddaad deenka qaadato shardi inuu kuu shardiyo ma banaana, laakiin hadduusan kuu shardiyin deentiis u dheefi. Hadduu 100 ku siiyey, 110 sii shardi la'aan. Hadduu ku siiyey kintaal badan, hadduu ku siiyey kintaal iyo 5 suus oo kale sii. Ila nabiga calayhi salaatu wasalaam deynta dheeraaduu ka dabageeyey, dheeraadkaasna wuxuu cuskanayaa inuu rasuulka isaga uu leeyahay: fa ina khiyaara annaasi axsanuhum qadaa'an, dadku waxa u khayr badan dadka guditaankoodu uu fiican yahay, wixii laga rabay wax ka badan oo qofka siinaayo. وعن علي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل قرض جر منفعة فهو ربا. رواه الحارث ابن أبي أسامة وإسناده ساقط. وعن علي بن أبي وعن علي waxaa laga wariyey رضي الله عنه, hadii la Cali بن أبي طالب رضي الله عنه قال wuxuu yidhi Cali: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka wuxuu yidhi: كل قرض, amaah kasta, jara jiiday, manfacatan, wax tar jiiday, fahuwa kaasi ribaan, riba waaye. Rawaahu Xaarith wabnu Abu Usaama ayaa wiri, wa isnaadu saaqidun, isnaadkiisana waa uu dhacsan yahay, isnaadkiisa waa dhacsan yahay. Xadiidkan waa daciif, laakiin dhaqan ahaan culammadu way ayiday, wayuayiduhu ijmaacu alculamaa calaa dalika wa camaluhu bihi. Culammada ayaa ayiday, waa mujmac. Deen kastoo faa'iido keenta waa ribo, ma la ogola, ma bannaan. Maxaa ka mid ah? $1000 ideymi, guriga iska degano hal sano, dee lacag ma kaa rabe, ijaar la'aan iska degano.
laakiin deen isii. Deentaas aad bixisay maxay kuu keentay? Guri inaad deganaato oodan lacag ka bixinin, nacfigay kuu soo jiiday, lama ogola. Laakiin sharad la'aan haddaad zaa'id ku darto, haa, xadiidkan saaqid waaye, laakiin jumhuurtaa ogolaatay, qowluljumhuur ayaa lagu meelmariyey, ma ogiye, ma aha xadiid ansaxi, ma aha xadiidkan. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.